Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay soo goob fagaaraha ka hadlayo in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin munaafuqa, islamarkaasna been hawaasa oo dadka reer waqooyi ama reer Somaliland muddo dheer been usoo sheegayay. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay xiriir wanaagsan ay la lahayd ururka Al-Shabaab, balse markii laga takhalusay ay bilaabeen ee dhulkii hadda ay biiciyaan. Bal marka hore waxay la daawataa hadalka wasiirka kasoo yeeray ee arrimahaasi uu kaga hadlayay.
33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen, yacni xishoo darro. Ninkaas weyn waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya. Shalay Laascaanood markii dagaal ka socday wuxuu lahaa Shabaab baa jooga, asaga dee Shabaab bay uga dhigtay, Shabaab baa ila dirirayuu lahaa markii SSC Khaatumo ay madfaca iyo dagaalka ku wadeen. Maantay Soomaaliya Soomaaliyada hore maahan, duruuftii lafteediina way jirtaa. Waagaas Soomaaliya dhul doonaysay, laakiin hadda Soomaaliya dhul laga doonayaa. Soomaaliya xoogganayd, Etoobiya xoogaa hadda xooggan, aniga xoog weyn kuma tilmaami karo. Maantay laf beentii lafteedii nafsal kidib ayuu la soo taagan yahay. Dagaa Shabaabkaan aan Ceelbuur ku hayno oo laga yaabo dadka madaxdiisana la yaqaano meesha ka yimaadeen, dadka madaxdiisa meesha laga maalgeliyo. Dagaalka hadda aan aaminsannahay Abiy Axmed iyo inay isku soo bahaysteen nimanka halkaas joogana, Shabaab marka la jebiyey, Shabaab meel dad buu lahaa, dad baa iska lahaa, layskama iskama joogin meeshaan. Ilmaha yararkaa ma joogi karin, hub ma heli karin, rasaas ma heli karin, awooddaas ma heli karin, laakiin dad baa ilaalsan jiray. Nimankii marka la kuusay bannaanka la soo istaagay hadda.
Hadalka wasiirka ayaa imaanayo kadib markii maalimadii shalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay in ninka la yihahdo Fiqi iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir inay wax ka ogaayeen heshiiskii Etoobiya loo saxiixay badda iyo bariga dhulka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka ayaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa iyo weliba xiisada kasoo cusboonaatay oo dadka shacabka iska difaacayaan Etoobiya ee ka taagan Lughaya iyo weliba Saylac, shacabkii oo dhammaan oo hubka qaatay iyo weliba jabhada halkaasi laga dhawaaqay iyo maamullo halkaasi laga hirgelinayo. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimaha si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, waad maqlaysa Axmed Macalin Fiqi wuxuu weerar afka ku qaaday Muuse Biixi iyo Kaahin iyo inta la halmaashay hadda xukunka haysaba.
Badhaan waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi waxaa u malaysaa wax badan oo la qarinayo inuu banaanka keenay.
In badan baa la qarinaya arrintan
In badanaa la qarinayo. Wuxuu sheegay 32 sano ayaa dad dhan oo nool been lagu dhaqay.
aada weyn.
Marka wuxuu yidhahday arrintaa hadda ay ka hadlayaan ay leeyihin badaa la gatay, kana la seexay, ayaga horta ina seexeen waa caddahay dheen.
Haye.
Teeda kale wasiirka gaashaandhigga ayaa bad soo saxiixay. Horta saxiixi wasiirka gaashaandhigga iyo wixii dhex maray waa haynaa yidhi caddaynteeda iyo warqadii saxiixana soo bandhigi doonaa iyo wixiina dhex maray.
Sax.
Marka arrintan ay sheegayaan wasiir gaashaandhig ma saxiixo waxyaaba arrimaha dibadeed, wasaaradda arrimaha dibadda iska leh, dhul shaqo kuma laha.
Ama dhulba shaqa kuma labo iyo bad midna
Teeda kale Axmed Macalin Fiqi waa wasiir arrimo guda, wixii gudaha laga bixiyo ama gudaha ka dhaco ayuu shaqo ku leeyahay.
shaqa ku leeyahay.
Marka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa heshiis yeeshay oo markaas ka wada hadlaya arrimaha gudaha iyo sida lagu heshiin lahaa, ee lagama hadlayn wax bad ku saabsan. In arrintaas marka waxba ka ogeyn waxaa ku dareemi kartaa hadda Jabuuti falcelinta ka dhalatay ciisaha oo go'ay oo hadda maamul samaystay. Xalay maamulka Gubadland la yirahda la yiri xalay waa la isku qabsaday. Commentiga waxaa lagu soo bixiyay Gubadland.
Gubadland waa Gubadland State of Ciise.
Ha, Gubadland la yirahda. Dadka qaar baa qalday oo Gubadland dhahay.
Maya, waa Gubadland.
Ha, marka samayntii loo sameeyey Gubadland iyo waxyaabihii kale ka go'ay wasiirka casilay waxaa ka dambeeya dowladda Jabuuti. Waxaad dareemi kartaa marka in heshiis Jabuuti lagu seexay inuusan jirin oo bad lagu seexay. Arrintaasna marka ay ka been sheegeen. Midda kale wuxuu sheegay markii Laascaanood 9-ka bilood dadka masaakiinta lagu xasuuqayay ee gantaalada wasiirkahan ula dhacay, wuxuu dhahay yidhi argixisaan ugu soo duushay. Hadda wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya argixis la socdaan ugu soo socdo.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi marka argixisada Shabaab ay kaga dhigto yidhi. Midda kale waxay dhaheen yidhi annaga iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya Shabaab ay leeshiisoo dagaal isla soo galaya soo raacaya.
Sax.
Caldheeraana maalin dambe hadlay, afyeenkooda hadlay. Wuxuu yidhi Caldheere ay annaga meeshaan kala marayna waa la ogyahay, dagaalka annaga iyo Shabaab naga dhexeeya waa la ogyahay. Madaxda
Marka waxay ka dhiganta marka Shabaab iyo Somaliland inay kala furteen hadda.
Ha, waxaa waaye madaxda hadda waxay u kala furanayaan qadiyaddii dhaqaale horta ay bixin jireen meesha ka baxa.
Maadaama hadda hanjabaad ay bilaabaan Shabaab laftooda. Waa run.
Midda kale qadiyadda laga midaysnaa ee Soomaalida koonfurta in lagu dhibaatay ahayd way ka baxay, sababta Etoobiya imaaday.
Way ka baxday meesheeda.
Itoobiyana dadka Soomaaliyeed waxay Shabaab kasii necab yihiin, Etoobiya kasii necab yihiin, oo hadda dagaalku wuxuu noqon doonaa Etoobiya. Oo arkaysa ninka Aada Sunna wuxuu yidhi halka kilomitirba 1000 shiida u hen, kunna ku shiidaysoo yidhi.
Ha, kun baa ku shaydi buur. Ha.
Marka Somaliland aag dagaalay noqotay. Dadka reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame meel walbaba hadda hasee guuraan dhihi lahaa. Sababta waxay noqonaysaa meel caalamka oo dhan ku dagaalamo, meel Etoobiya iyo Soomaaliya isku farsaaraan, meel oo gantaala lagu duqeeyo oo baraakiibta wax soo duqeeyaan, meel waxay noqonaysaa jihadeeda meesha u socota aan la aqoonin ayay dhulkaas noqon doontaa. Dhulkaasna saas ma ahayn, waxaa ka dhigay ninkan Muuse Biixi la yidhahdo 32 sano oo maawelis ah ayaa ummadda reer Somaliland kusoo wareejiya la yidhi. Dadki waxay leeyihin ictiraafana la siina, Etoobiya ictiraaf ma siin karto, sharciyada caalamka kuma jirto, bad in layska qaato kuma jirto, dhul in dad wadan kala siiyo ma jirto. Waxaa weliba dhicin waay. Teeda kale maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya waxaasoo ficilaa iyo waxaasoo action ma samayn karaan. Marka Muuse Biixi ceeba lagu la galay Shabaab iyo ayaguna inay wada shaqeeyaan oo xiriir ay leeyihiin, wuxuu yidhahdaa shaki la-aan waay, way cadda, sababta madaxa dadka ka ah ayaa naqaanaa uu yidhi. Ilaa dadka qof kale madax Shabaab weligood kama noqon. Haddii qof kale madax ka noqdo waxbay fahmayaan.
Sax.
Koonfurta baasha dhibaatada jirto waa laga wareejinaya. Yar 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 hadda kahor had yar hadda xiran oo qabshaxsada la yidhaha Mursada ah, wuxuu dhihi jiray: "Niyo Shabaabow, aqli haddaa leediin baasha noo qaybiya, Somalilandna gaarsiiyo," yiri, "baashana ha cadaaladda fa sameeyo," yiri.
Horumar kale dhihi lahaayeen. Horun. Ha, hadi sax wey. Cadaalad sameeya, noo qaybiya.
Ha cadaalad sameeyo yiri, baasha annaga keliya koonfurta maxaa nogala wadaa dhah, annaga maxaa ummadda ka halaynu yiri, Hawiye Daarood bis maxay ummadda ka halayeen oo Isaaq dhibaato loo gaarsiinayn, meelaha kale dhibaato uga jirin?
Ha.
Maxaa dadkan koonfurta degan kasoo bilaab, maxaa la yihahdaa, Garowe ilaa iyo Laascaanood wixii saan kasoo ah ilaa iyo kugey Kudhaa inta udhexeysa, inta ku dhexeysa maxaa ka baxo yiri, maxaa yaal?
Intaas socon baasha. Maxaa yaala meesha?
Hargeysa waxba kama dhici karaan, Burco kama dhici karaan, Laascaanood wixii ka dambeeya kama dhici karaan. Ada dhulka Somaliland isku haysatay waxba kama dhici karaan, sababta Borama wax kala soo degaan, dhaqaalihii ka qaataan.
Ha.
Afhayeenka ugu sarreeya Caldheeraha arkeysid, ninka ugu sarreeya wuxuu Caldheeraha arkeysid waxaa ka sarreeya wiil yar oo 22 jir ah oo waxaa ka sarreeya oo Shabaab ah, inkastoo ay dhowta la dhahay waa la dilo, waxaa lagu bedelaa kii macalinka oo goosan jira, abwaankii abaanagaya lagu bedelaa la dhahay.
Ha, bari kala soo degaan. Ha, abwaankii abaanageye.
Ninka ugu sarreeyana waa Axmed Diri, waa taqaanaa Axmed Diri iyo Axmed Godan, labada hooyaa wada dhashay, ilmahooda carruurtooda Hargeysa wada degan yihiin, qof la hadlaayo ma leh.
Sax wey.
Ninkii oo Shabaabka ugu horreeyay oo markaas xilkan haysan jiray, Caraale, Burcoo degay, waa ganacsade. Waxaa marka waa waxa la ogyahay heshiis dheer oo Etoobiya nimankaan yirahdo Somaliland iyo Shabaab ka dhexeeya jira, ilaa haddana qadiidaas way taagan tahay. Laguma xadgudbi karo Somaliland. Haddii qarax yar oo maanta ka dhaco Somaliland, waa Shabaabka la soo wacay, waxay war maxaa dhacay, annaga ma baasha ma annaga nagu soo leexiseen, halkiina ku leexiya.
Sax u jireen, maxaa wadaan? Ha.
Nin la yidhaahdo BK oo asagana fanaan ahaan jiro hadda dhahay waa ka baxay, isagana wuxuu yidhi haddaa koonfurta Soomaaliya hadday Somaliland sii daayaan qarax uu ka dhamaanaya.
Waa waxyaalaha la sheegay bay ka mid tahay.
Waxyaabaha hadda taariikhda kale ka mid tahay.
Iyo hadalka adna idan kasoo hadda kor kasoo yari jiray oo yiri idinka dhakhaatiir noqda kuwaana maakii.
Adna Aadan, haa, Adna Aadan waxay tiri, haa, waxay tiri Adna Aadan, dadka reer Somaliland dhaqaatiir iyo injineer ha noqdaan ay tiri, let the other Somalis be a terrorist, dadka kale Soomaaliyeedna argagixisa ha noqdaan.
Ha. Ha, waa ugu talgashayba waxay la sameeyey way arkaysa wey. Ha.
Marka Adna Aadan rikoodho xun ayada naftigeeda ugu jiro, inkastoo la sheegayo waa naag Habargidir oo Saleebaan ah, meel xuna ka bilaabeen.
Maag salaama noqotay. Ha.
Marka xaaladdu halkaasay maraysaa Bidhanow. Muuse Biixi iyo maamulkiisana inay Shabaab yihiin oo hoggaanka Shabaab ayagu ay hayaan way caddaatay. Axmed Cali Fiqin oo runtoo sheegay bad Soomaaliya ay seexdana ma jirto yiri. Soomaaliya hadday bad seexda saan uma guban lahayn. Midda kale Ismaaciil Cumar Geelle saan uma xanaaqeen oo ayaga badda tubada laga soo leexiya Soomaaliya la gelina waa wax aqliga diidaya, mogtahay. Jabuuti halka tubay ku nooshaa waayo meesha ay ka nooshaha laga dilay, mas madaxa laga dilaa maqli jirta.
Ha.
Muuse Biixi wuxuu isku dayay inuu Jabuuti madaxa ka dilo oo baahi u dhimato. Dhaqaalihii yarka meesha asaga ku haystana waa naga xalibaa si kiisa xataa oo hadda ebro taagan yahay Muuse.
Inuu dhuunta qabto. Ha.
Marka Muuse waxaa leeyahay lacagta Jabuuti ka xanibtay, qonsulkii lasoo ceeriyey, maxaa la yidhahda, dabaqyada ku yaala Jabuuti isku haleys dib loo xaraashay, kolba Jabuuti gacanta ku dhigtay.
Oo dib loo xaraash rabaa hadda.
Xuduud nimanka la yidhahdo Puntland oo la gooyey oo Ciise iyo Samaroon isku dhinacay noqonayaan, hub lasoo siin doono, saarad military oo fara badan, asagii oo maxaa la Laasacaanada gacanta ka baxday.
Oo dadkii la hubeeyey shacabkii.
Muuse Biixi hadda waxaa la yidhi maalintuu hadlaya afka abuur ka danayay, ilaa hadda waa xariisan yahay, banaanka uma soo bixin.
Waa waashay odayga, dhikar baa kusoo booday.
Ma jirtaba, dhiikar waa dhaafeen xataa waxaas, sababto Xasan Sheekh soo ugu haya afka labada dhinac abuur ka daayaba, heerkaasoo Muuse maraya.
Haye, shuban iyo balaayo ku dhacay. Sax. Cuquba ku dhacday.
Xaalad cuqubadii dadweynaha ku dhacday.
Haye.
Qofka bani aadamkana waxaa la dhihi jiray Fircoona, waxaa la dhihi jiray sida u baktiga ilaa hadda u taagan yahay la dhihi jiray. Ninkan dhaqamadii Fircoon oo leeyahaba, sababta wejiga
Lagu jeexda waa ogyahay. Carab hore isku fiir waa kaas. Wejigiisa ogyahay.
xaasidnimada ninkaas ku jirto iyo Soomaali nacaybka dadka reer Somaliland xataa u naxin.
Ha.
Nimanka Etoobiya oo soo dhaweysanaya waa kuwa hadda leynaya wiilasha Habar Awal iyo Garxajis ku dhameeya xalay deegaanada, maxaa la yidhahdaa, xuduudka, weliba Somaliland gudaheeda lagu laayay.
Ha ha.
Kuwo kale xataa jira oo dhaawac oo dhibaato loo geysta. Maalin walba Etoobiya marka inay soo gasho dadka Soomaaliya dhibaateyso oo
Xalay mogta waxay isku dayeen arrintii mogta Ethiopia ay sameeyeen ciidanka makalkayaga inay dhahaan New Police ay sameeyeen mogta. Xataa New Police hadday noqon New Police iskale soo Ethiopia male.
waxa socon Liubar Ethiopia iskale ay ka amar qaataan, laakiin Soomaalida inta badan Soomaali ma disho.
Ha ha.
Liyu Police iyo Somaliland.
May xal intay maran rogeen yaa New Police baa dilay waxay dhaheen mogti.
Ha, way isku dayeen, laakiin ma suuragelin, sababta waxaa militariya sameeyey, waa la ogyahay militariga Ethiopia sameeyey. Weligoodna Soomaaliya markay tagaan waxay dhacaan iyo waxay dilaan ayay samayn jireen.
Tabtaas heedba.
Marka Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay Muuse Biixina mid ka duwan Ilaahay Somaliland ha u keeno, xal deg deg in la gaaro. Haddii Soomaaliya intay kacdo aysan baddaas iyo dhulkaas aysan difaacin, qof difaacaya balan. Reer SSC waxaan leeyahay heegan gala. Nimankii waxaa waaye xaaladdu ku adag tahay in waxay noqonaysaa Lughaya la isugu tago. Dowladda Soomaaliya ciidan badan ay soo diri doontaa ilaa 3000 4000 ah. Waxaa laga deji doonaa Laascanood, kadibna waxaa loo gudbin doonaa dhanka iyo Lughaye. Dhulka ayay weerar, dhulka ayaa socda. Ninkii wasiirkaana xataa wuu sheegay inay kusoo socdaan dowladda Soomaaliya duulan ay kusoo tahay, wuu ogyahay.
Wuu ka warqabay.
Ha, marka waxaan dhihi lahay xaaladdu halkaasay maraysaa, nin walba digtoonaanshaha kale.
Waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha guuleeyo Soomaaliya iyo weliba dadka iyo dalka dhammaanba iyo diintaba, waayo diin Krista baa la doon waddanka in loo soo minguuriyo. Idinkana commentiga camira si mataqaanaya aan u helno guul aada u weyn.